Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida dacaladeeda, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo toddobaadkan ku shir guddoomiyey magaalada Kismaayo shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada Soomaaliya. Daawadayaal, waraysigan waxaan ra-iisul wasaaraha kaga qaadayaa magaalada Kismaayo, waxaana weydiin doonaa hadduu Alla idmo su-aalo dhowr ah oo bulshada Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Ra-iisul wasaare, kusoo dhawo Jubbaland TV iyo waraysigan gaarka ah.
Waa mahadsantaha aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare, ugu horreyntii inta aanan su-aalaha u gudagelin, Kismaayo ayuu shirkiinii toddobaadlaha ahaa ka qabsoomay. Waa shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada Soomaaliya meel ka baxsan caasimadda ay ku yeeshaan. Meelo badan ayaad martay, dhulal badan ayaad soo fiirisay, meelaha dhismayaal ayaad soo dhagax dhigtay. Bal Kismaayo iyo wixii aad ku aragtay ee ay kaaga duwan tahay meelihii kale aad soo aragtay.
Waa mahadsantahay. Horta waa wax aada loogu farxo in golihii wasiirada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka ay yimaadaan kulligood ku shiraan magaalada Kismaayo. Taas lafteeda ayaa waxay tahay iftiin cusub oo ka turjumaya horumarka ay ku tillaabsatay ummadda Soomaaliyeed. Ma aha golaha wasiirada, waa rabitaanka ummadda Soomaaliyeed kulligood. Kismaayo, dadka reer Kismaayo waxay noo soo dhoweeyeen si runtii aada u qiimo iyo qiiro badan. Albaabadoodana way noo fureen, qalbiga iyo wejigoodana way noo fureen. Inay qalbigooda iyo wejigooda noo fureen waxay ka turjumaysaa in dadka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin inay isku soo dhowaadaan. Shirka waxaan halkan ugu qabanay sababo kala duwan. Kow, in aan dowladdii federaalka nahay oo aan madax u nahay dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo aanan Xamar keliya oo dowlad ka ahayn. Labo, in dowladda la wada leeyahay. Saddex, in dalka aan wada leenahay, masiirkiisana aan ka wada tashanno, iyo inaan u kuurgalno xaaladda ay Jubbaland ku sugan tahay, sidaan ugu kuurgeli doono xaaladaha kale oo ay ku sugan yihiin gobollada kale oo dalka. Runtii indhahaa noo furmay. Aniga ka ra-iisul wasaare ahaan indhahay ii furtay, golahayga wasiirada indhahay u furtay, shacabka reer Kismaayo way dhiirigelisay. Keliya waxaan qabanay wixii waajibka nagu ahaa, waxaana rajaynayaa in Ilaahay nagu sii garab galo si aan u qabanno.
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaare, waxaad ku shirteen guri la yidhaahdo guriga martida. Wasiiradii Soomaaliya oo dhan oo adigu aad madax u tahay ayaana yimid. Dabcan waa xukuumaddii federaalka ee Soomaaliya, meel la marti kuma noqon karaan. Maxaad guryo xukuumaddu leedahay oo ay ku shiraan oo ay shaqadoodu ka socoto gobollada aada uga dhisi weydeen?
Horta marka ugu horeysa waa ku mahadsan tahay. Waxaan ku shirnay guriga martida, madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka reer Kismaayoba waxay sidaan sheegaba noo fureen guryahooda iyo qalbiyadooda iyo wejiyadooda. Horta tan ugu horeysa waxay tahay Kismaayo markaan soo maray oo aan arkay guryaha martida, dhismayaasha ka socda, hoolkii aan dadka kula hadlay, madaxtooyadii sida loo ballaariyey, dhulalka dowladda sida loo xafiday badankood inta aan anigu soo arkay. Horta iyada lafteedu waa horumar ay gaartay ummadda Soomaaliyeed. Horumarka Jubbaland waa horumarka Soomaaliyeed, horumarka Kismaayo waa horumarka Xamar, horumarka Kismaayo waa horumarka Cadaado, horumarka Kismaayo waa horumarka Garoowe. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan wax walboo Kismaayo ka dhaco wanaag ah inay farxad aniga ii tahay, wax walboo Kismaayo ka dhaco dhibana inaanan ka seexan karin. Waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, isku mid baan nahay. Sababta aan uga dhisi weynay guryo martiyeed waxay tahay annagu hadda waaba cusubnahay, laakiin inaan halkan nimid annagoo kulligeen ah oo aan ku shirnay, waxaan u malaynayaa iyada lafteedu inay ku iftiiminayso inaan rajo ka qabno waxaas iyo wax ka badan inaan samayno. Madaxweynuhu dhul baan meeshan hadda aan nala ka tusiyey, mid kale waan codsannay oo marti noqday iyo mid xafiis waa yeeli doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Dowladnimadii way isbedeshay, qaabka aan u wajihi doonana sida hore way ka duwan tahay, waana sii dardargelin doonaa insha Allah. Meeshan waan kusoo laalaaban doonaa, meelaha kale o dhan waan tegi doonaa, waan ballaarin doonaa dowladnimada haddii Ilaah yidhahdo.
Ra-iisul wasaare, xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa in ay soo wanaagsanaanayso oo xukuumaddani aada madaxda ka tahay ay aada u wanaajinayso. Bal dadka u bildhaamay siyaasadda ku wajahan xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee wanaajinta xiriirka ah.
Eeg, dadka Soomaaliyeed kulligeenba hal Shay baa naga wada dhexeeya, waa dalkeenna. Dalkeenna ayaa naga dhexeeya, dalkanana ma lihin oo meel kale noogu yaal. Dadkeenna mas-uuliyiinta marka waxaa ku waajib ah, maadaama dalkani uu yahay dalka keliya oon leenahay, aanna isla leenahay, qof walbana uu ogol yahay inaan isla leenahay, inaan yeelno wax walba oon yeeli karno si qof waliba uu u dareemo lahaanshada qeybtiisa ahayd. Waxaan soo marnay dhib aad u badan. Waxaa jiray kala shaki iyo kala qoqobnaan. Xukuumadda iyo madaxweynuhu waxaan go'aan ku gaarnay in annagu aan dowlad goboleedyada sida ay qalbigay noogu fureen reer Kismaayo, annaguna inaan kulligood albaabada u furno, inaan idhaahdo halkanay waxyaaliin, xaaladan ayaan ku sugannahay, dalka halkaasaan ayaan rabnaa inaan u wadno, waxaan rabnaa inaad nagala shaqaysaan. Shirkii ugu dambeeyey aan Xamar ku yeelano, sida xalay aan shacabka Soomaaliyeed u sheegay, kulligeen waxaan ku heshiinay inaan u shaqayno ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku heshiinay inaan dalka hore u marino. Waxaan ku heshiinay haddii annagu aan isfahmi weyno, haddii annagu aan isqaqabsanno, haddii annagu aan isximinno, in hooyo Soomaaliyeed meel ku dhibaatoonayso, in qof Soomaaliyeed sharaftiisu meel ku xumaanayso, in qof Soomaaliyeed yididiiladiisu hoos u dhacayso, in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed ay xumaanayso. Ugu dambeyntii, kulligeen waxaa mas-uul naga saaran yahay xoojinta, ilaalinta, hore u dhigidda sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaare, Jubbaland ood hadda timaadeen adoo wasiiradaadii oo dhan ay ku helinayaan, meelo badan aada booqateen, waa meel qaniya dabcan. Mashruucyo waaweyn ayaa ku yaalay oo uu ka mid yahay mashruucii sonkorta Mareerey, welina faanole fari kama qodna oo mashruucaasina waa taagan yahay. Maxaa qorshe ah oo xukuumaddaadu ay haysaa mashruucyadaas?
Waxaa annaga horta naga go-an ama waxyaabaha hadafyada ugu muhiimsan oon shaqadeenna waxay tahay, kow, in horta ummadda Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo. Isku soo dhowaanshahaasi waxay keenaysaa inaan isla fahanno baahida aan qabno. Tan kale muhiimku waxay tahay waddankan in shaqo laga abuuro. Baagamuudda ayaa ummaddeena haysata, dhaqaalaha waddankeenna hoos uu jiraa, ganacsigu yar yahay, dhallinyaradeennu doomay raacaan, badahay ku dhintaan, sababtoo ah waxaanay waddankooda ka arkin inay fursad helayaan. Maadaama marka fursaddaasi aanay jirin, waa inaan shaqo dadka u abuurnaa. Si shaqo loogu abuuro waa inaan dalka dib u dhisnaa. Si aan dib u dhisno waa inaan waxyaabaha muuqan kara adduunyada nidhahda, haddaad nala shaqaynaysaan annaga ha nagu caawinina wax aan dalka wax u tarayn, waa inaad nagu caawisaan jidadka inaan dhisno, buundooyinka inaan dhisno, isbitaallada inaan dhisno, iskuullada inaan dhisno, warshadihii aan soo noolayno. Haddii warshadii Mareerey la dhiso ama kuwa Jowhar ama kuwa kale, mid walba kumanaan qof oo Soomaaliyeed ayaa ka
Marka qof walba qof Soomaaliyeed noloshiisu ay wanaagsanaato,
waxaa soo wanaagsanaanaya amniga dalka. Marka qof noloshiisu ay wanaagsanaato, waxaa fududaanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Marka qof noloshiisu ay wanaagsanaato, waxaa fududaanaya ama sii hagaagaya rabitaanka waddanka. In aan marka annaga iyo dowlad goboleedyadii aan fahamsannahay si aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiina meeshii aan rabnay, waa inaan aqbalnaa xaaladda maanta aan ku sugannahay. Xaaladda maanta aan ku sugannahay waxay tahay qof walba waa loo baahan yahay, qof aan loo baahnayn male. Qofka weriyaha waxaa laga rabaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu adeego si cadaalad ah, ummadda uu sharafta iyo wanaagga ku hanuuniyo. Kan wadaadkaa waxaa laga rabaa inuu ummadda cadaaladda u sheego. Ganacsatada waxaa laga rabaa inay dalkooda dhaqaalaha ku bixiyaan. Aqoon-yahanada waxaa laga rabaa inay caruurta iyo dadka wax baraan. Dumarka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay hormuud ahaadaan, iyo saas iyo saas. Qof walba, qof waliba mas-uuliyad ayaa ka saaran soo nooleynta iyo dib soo celinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Mudane ra-iisul wasaare, markaad baarlamaanka hor tagtay qorshaad geysay, qorshahaasi waxaa ka muuqanayay inaad doonaysaan in 40 sano markay dhammaato dalku galo doorasho qof iyo coda. Qorshahaasi sidee dadka Soomaaliyeedna aad bay isu weydiinayaan, aad bayna u rajaynayaan, weliba dhalinyaradu, sidee baad is leedihiin qorshahaas waa u fulin kartaan ama waa loo gaari karaa?
Shirka golaha wasiirada Kismaayo ka dhacay wuxuu qayb ka noqon doonaa taariikhdeenna, weliba taariikhda ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda qurxan. Ajendayaashii looga hadlay shirkaas mid ka mida waxa uu ahaa dardargelinta arrimaha siyaasadda. Waxaa ka mid ahaa sidii lagu gaari lahaa doorasha hal qof iyo hal cod, Sidii dastuurka dib u eegis loogu samayn lahaa loona dhammaystiri lahaa, sida looga shaqayn lahaa sidii loo fulin lahaa xisbiyo ka abuurma waddanka, sidii looga shaqayn lahaa dib u heshiisiin, sidii looga shaqayn lahaa arrimo la xiriira cadaaladda. Waxaan isugu yeeri doonaa mar dhow qayb ka mida wasiirada arrimahaas ay khusayso, maadaama 100kii maalmoodoo ugu horreysay ay dhammaatay. Waxaan caddaynayaa, halkan ka caddaynayaa inaan bilaabi doono shaqadan, ma aha bilaha soo socda, maalmaha soo socda haddii
Aad iyo aad. Ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed waxa ay aad ugu weyn oo ay u jeelan yihiin dowlad wada shaqaysa. Meelo badan adiga iyo madaxweyne Farmaajo waad ka sheegteen in si wanaagsan dowladdu wada shaqayn doonto. Waxay dadku suuragal ka dhigayaan oo mararka qaar ay isweydiinayaan aragti ah, waxaa suuragala 4taa sano intay dowladdu dhammaysato inay afar kale sideeda kusoo laabtaan. Qorshahaas midin ku jiraa?
Horta hadafka hadda ugu horeeya waxa maantana hortaagan waxa ay tahay inay mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ummadda Soomaaliyeed u horseedno dariiq wanaagsan. Si aan marka dariiqaas ugu horseedno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aniga oo ra-iisul wasaarihiisi ah waxaana laka rabaa labadeennu inaan tusaale arrinkaas u noqono, hormuudna u noqono. Waan rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku faraxsan yihiin ilaa hadda sida wadajirka ah oo aniga madaxweynuhu u shaqayno, sidaasaa naga go-an. Laakiin aniga iyo madaxweynuhu kuma filnin, waxaan u baahannahay dhammaan dadka kale oo Soomaaliyeed, ama ha ahaadaano ganacsato ama siyaasiyiin ama golaha shacabka ama labada aqal ama cid walba oo Soomaaliyeed oo rabta dalkani inuu tallaabo hore u qaado oo ujeeda in kulligeenna la weydiinayo mustaqbalka fursaddaas maxaa dadka looga faa'iideyn waaye. Waa soo dhaweynaynaa, albaabadeenuna waa u furan yihiin. Waxaa kaloo muhiima inaan hal mid ogaano kulligeen. Maanta meesha aan joogno haddii aan Soomaali nahay, waxaa muhiim ah inaan ka wada shaqeyno aasaas cusub oo ku qotoma aragti fog, aragtidaas fog oo ku salaysan in annagu aan aqbalno. Waa inaan annagu wax bixinnaa, waxna isu oggolaanaa, isuna dulqaadanaa, si dadka naga dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican tan hadda aan ku jirno.
Ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed ee horey ku yaqaanay marka ay maqlaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxay filanayaan 40 sano markay dhammaato in dalka shidaal laga soo saari doono. Suuragal ma tahay arrintaas?
In shidaal laga soo saaro dalka waxaa ka horeysa horta inaan isla ogolaano sida loo soo saarayo shidaal, inaan isla ogolaano sida kalluunka aan badda uga kalluumaysanayno, inaan isla ogolaano sida beeraha aan abuurano sida loo dhoofin lahaa. Shidaalku waa qayb ka mid a khayraadka waddanka. In shidaal lasoo saaro waa
ka badan tahay 4 sano.
Waqti dheer ay u baahan tahay, laakiin waxaa muhiim ah inaan isla garanno horta marka hore, waana ka wada hadalnay dowlad goboleedyadii annagu sida khayraadka waddanka loo qaybsan lahay, sida ummadda Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayd. Aniga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxaa naga go-an inaanay ahamiyaddu ahayn in khayraad lasoo saaro, laakiin bilowgu uu yahay in laga shaqeeyo wax ay ummadda Soomaaliyeed ku midaysan yihiin. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo tallaabtii la qaadayaba inay ahaato tallaabo ummadda Soomaaliyeed dhibka ka saarta, oon ka ilaalino tallaabo walba oo dhib u keenaysa haddii ilaah yidhahdo. Laakiin inaan isku filnaano, annagu mushaaraadkeenna bixin karno, mushaaraadka halkan iyo kuwa Xamar iyo kuwa meel walba aan ka fikiri karno, waddankeenna aan shaqo la'aanta ka bixin karno, dadka Soomaaliyeed iyagu ay isu imaan karaan. Eeg, dadka Soomaaliyeed markaad fiirisid adduunyada meesha ay joogaan waa dad xoog iyo caqli iyo maskax badan. Dalkeenna markaad aragtana waa waxbaa si ka ah. Sidaas daraaddeed waxaan u baahannahay inaan u samayno aasaas ummadda Soomaaliyeed ay isugu timaado, dalkoodana ay ugu soo laabtaan, dalkoodana wax uga qabsadaan. Waana ku rajo weynaa insha Allah Soomaaliya weji cusub ay gashay, way wanaagsanaan doontaa.
Mudane ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed waxaa soo martay rajadii ugu weyneyd tan iyo markay dowladdii burburtay, rajadaas oo ah inay heleen dowlad ka turjumaysa danahooda. Hadalladiina iyo khudbadihiina dhegaysigooda dadku aad bay ugu fogan yihiin, aad bayna ula socdaan. Bal u sawir, xaggeed u wadaan dalka?
Waxaan u wadnaa kow in wax laga ogaado Taariikhdii aan soo marnay in wax laga ogaado in taariikhdeennu aanay ku salaysnayn meesha aan hadda joogno ama sanadkii hore joognay ama 10 sano joognay. Dad badan oo dhallinyarada adigu ka mid tahay waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin waddankan weligii sidaasuu ahaa, xabadaa jiray oo madaafiica dhacaysay oo shabaabaa joogay, waa la isqarxinay. Maya, dalkani wuxuu ahaa dalalka Afrika ugu horumarsan mid ka mid ah, oo ciidankiisa la dhihi jiray libaaxyadii Afrika, oo ciidamadiisa intay dalka ka baxaan ay dalal kale kala dhex geli jireen. Dalkani wuxuu ahaa dal loo yimaado sida looga barto horumarka dalkan uu sameeyey. Wuxuu ahaa dalka dalalka ugu amniga badan Afrika mid ka mid ah. 27-kii sanoona dhaaftay ayaa waxay keentay in dibudhac weyn uu nagu dhaco. Waxaan u wadnaa meel u eg meeshii shalay aan soo arkay oo magaceedu ahaa Goobweyn, meeshii webiga iyo baddu ay isku daraysay, meeshii aad kalluunka ka arki kartay, meeshii haddii laga shaqeeyo aargoosatada ugu qaalisan dunida laga helayo, meeshii haddii la beero ummadda gaajada ka saari lahayd, meeshii ay dadka Soomaaliyeed fahmi lahaayeen dhul iyo bad iyo webi Ilaahay wuuna siiyey. Keliya waxaan u baahannahay annagu inaan is aaminno, wax isu oggolaanno, iscafinno, gacmaha isqabsanno, wada dhisanno dalka si xaq cadaalad ahna waxaan ku qaybsanno. Meesha xabadaha iyo cabsida iyo kala shakiga ayaan rabnaa inaan ku bedelno meeshii shalay aan soo arkay oo cagaarnay.
Ra-iisul wasaare, dadka ku nool caasimadda reer Muqdisho waxay kugu tilmaamaan ra-iisul wasaarihii ugu socodka badnaa magaalada gudaheeda. Mararka qaar waxa ay dadku isweydiinayaan, ra-iisul wasaaruhu wuxuu qabaa geesinimo aan ra-iisul wasaareyaasha kale qabin. Waxaad arkaysaa bay leeyihiin isagoo ra-iisul wasaaruhu dad dhalinyaro taraq la dheelaya, isagoo meelo dad weyne isugu yimaadeen kula shaacabaya. Arrimahaas maxaa uga gol leedahay?
Waxaa yacni dalkaygu iyo dadkaygu inay dhibka ka baxaan ma ahan siyaasad, ma ahan shaqo, ma ahan hadal, waa waxaan daacadnimo u aaminsanahay. Haddii aan aaminsanahay marka dadkaygu inay dhibaatada ka baxaan, aana rabo inaan ogaado dhibaatada dadkayga haysata maadaama aan anugu iyaga madax u ahay, waxa ay tahay macnaheedu inaan sameeyo wax walba aan samayn karo. Marka aan aqbalay inaan shaqadan qaato ama qabto, waan ogahay inay dhib leedahay, oo ogahay in ummadda Soomaaliyeed aad u dhexayso. Inaan dadku u tago, dhegaysto, la joogo, la hadlo, ayna maqlaan, codadkeenna maqlaan, ayagana aan codadkooda maqlo. Waxaan aaminsanahay inay tahay xal. Qof walba Xamar jooga, nabadgelyada meesha ka jirta khatar way leedahay, ama meel walba meelo badan oo dalka ka mid ah. Annagu shacabkan ka midna, dadkan la midna, kama na fiicni, kama nolol wanaagsan. Siday u dhibaatoonayaan waa inaan aragno, dalkana sida ay ugu dadaalayaan ugu shaqaynayaan waa inaan aragno. Socodka macnaheedu marka waxay tahay, waa annagii nidhay waxaan ka turjumaynaa rabitaanka shacabka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Shacabku iyagaa raba in madaxdooda ay u timaado, codsigooda ahaa in madaxdooda ay u timaadana waan ka jawaabaynaa. Waxaa kaloo aan ogolnahay inaan nahay adeegayaasha shacabka, iyaga inaan u shaqayno, dadka aan u shaqaynayna inaan u tagno.
Mudane ra-iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed waxay oran jireen waa la farmaajiysan yahay, hadda waxay kusoo dareen waa la khayraysan yahay. Maxaad is leedahay, waa maxay waxa aad uga duwan tahay ra-iisul wasaareyaashii hore?
Anigu si kale aan u dhigi lahay. Anigu u malayn maayo in la khayraysan yahay ama la farmaajaysan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay in la soomaaliyeysan yahay. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaalidu inay hurdada ka kacdo. Waxaan aaminsanahay inay danahooda u istaageen. Waxaan aaminsanahay inay aamineen markan waa markii dalkan uu hurdada ka kici lahaa, markan waa markaan isu imaan lahayn, markan waa markii sharafta iyo karaamada ummadda Soomaalida soo celin lahay. Waxaan aaminsanahay inay dareemeen dowladnimada. Waxaan aaminsanahay inay rabaan dowladnimada inay gacantooda ku qabsadaan. Waxaan aaminsanahay inaanay aqbalayn, Farmaajona ka aqbalayn, Xasan Khayrana ka aqbalayn, cid kalena ka aqbalayn in dowladnimada laga leexiyo jidka ay ku socoto. Marka maadaama aan soomaaliyeysannahay, soomaalinimadu ay tahay darawalnimada cusuboo socota, waxaan dhihi lahay aan soomaalinimadaas wadno. Iyadaa qarannimada noo geynaysa, iyadaa sharafteenna soo celinaysa, iyadaa xorriyad cusubna siinaysa, iyadaa kalgacal cusub abuuraysa.
Mahadsanidkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo aan ku wareysanayay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha, aad mahadsan.
Waa mahadsantahay.